في الأرض مراغما كثيرا، يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله، مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 39aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad oo ka mida Suuratu Annisaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 113 oo isla Suuratu Nisaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay yajid wuxuu helayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman ay muhaajaran wa mutaxawalan, meeluu u hijroodo oo u wareego oo kathiiran tiro badan iyo wasacatan waasacnimo Ilaahay. Waman yakhruj, qofkii marka baxay, min beytihi, gurigiisa ka baxay, muhaajiran xaalu yahay mid hijroonaya, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulkii, uma yudrikhu, uu aseebo, uu haleelo, almowtu, dhimashadii, faqad waqaca, kaa wuu dhacay, ajruhu, ajrigiisii ayaa ku dhacay, cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala korkiisuu ku dhacay. Wa kaana Allaahu, allena wuxuu ahaaday, ghafuuran, dembi dhaafkiisu miduu badan yahay oo raxiiman, naxariis badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaaday weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii hijrooda una hijrooda fii sabiili illaah, dhulkii gaaladuu ka tegayaa, wuxuu aadayaa dhulkii Islaamka. Sidaana wuxuu u yeelayaa firaaran min diinihi, carar uu la cararayo diintiisa, oo macnaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii bay ka tahay iyo Ilaahay inuu ku raalogeliyo, ee maaragtay adduunyo iyo qaradkeed iyo wax la mid ah safarkiisa hijradu maaha. Alle wuxuu leeyahay qofkaasi wuxuu helayaa muraaqaman kathiira, macnaha muhaajar meela loo hijroodo iyo dhul u wareego ayuu helayaa oo tiro badan oo cid ku maamulaysa ayan jirin. Raqmigu waa qofka in la sanduleeyo, marka meel isagu Inuu cid sanduleeye mooye cid ayan sanduleyn oo cid ayan khasbaynin ayuu helayaa weeye. Wuxuu helayaa waasacnimo Ilaahay oo u waasiciyo maaragtaayey risqigiisii, ciso iyo sharafna marka uu ku helo ayuu qofkaasi helayaa. Alle marka wuxuu yidhi qofkii gurigiisii ka baxay isagoo hijroonaya Alle dartii iyo rasuulka maaragtay xaggiisana u hijroonaya, kadibna geeridii u timaado isagoo aan gaarin makaankii hijrada, kaasi ajarkiisii xag Alle ayuu u dhacayoo macnaha ajarkii hijrada waa helayaa, yuusanba gaarin meeshii uu hijrooday. Mar haddii niyadiisu ay ikhlaas ahayd, Ilaahay dartii u soo hijrooday, geeridiina ay soo haleeshay isagoo dariiqii iyo jidkii haya, qofkaas ajarkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisuu ahaadayoo hijradaa ajarkeedii waa helayaa, yuusanba gaarin meeshii maqsadkiisa iyo ujeedkiisu ahaaye. Allena waa Alla qafuuraho dembiguu dhaafaayo qofkii u toobad keena oo Ilaahay dartii isagay ka tahay camalka uu samaynayo, waa u dambi dhaafaya, waa raxiima, waa u naxariisanayaayo. Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisu waasac weeyaane, naxariistiisa waasaca ayuu Alle gelinaya qofka noocaas. Waayahay, waman yuhaajir qofkii hijrooda fii sabiili illaahi jid Ilaahay, yajid wuxuu helayaa fi lardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman ay muhaajaran wa mutaxawalan, meeluu u hijroodo iyo meeluu u wareego ayuu helayaa. Muraaqamka oo kathiiran tiro badan iyo wasacatan waasacnimo naxariis Ilaahay iyo irsaaqad Alle oo waasica ayuu helayaa. Waman yakhruj marka qofkii baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaaliya mid u hijroonaya ilallaahi Alle xaggiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu inay kor noqoto ayaa Nebi Maxamedna diinta uu soo dejiye Ilaahay ku soo dejiyey inuu ugu hiiliyo sidaa u hijrooday. Qofka nooca yahay macnaha waa ikhlaas, Ilaahay dartii buu u safray u hijrooday, saas weeyaan. Uma yudriku marka uu haleelo oo uu soo gaaro almowtu dhimashadii ayaa soo gaartay intuusanba gaarin meeshii uu hijroonayey, faqad waqaca kaa wuu dhacay ajruhu abaalkiisu cala Allaahi Alle subxaanahu wa tacaala dushiisu ku dhacayo, Allah ka abaalinaya weeyaan. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxiiman oo naxariis badan. Wa idaa darabtum haddaad socotaan fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum dushiinna dembi ma ahaanin, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi yihi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda inaad gaabisaan, in khiftum haddii aad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka mu'miniin idin yihiin caduwan bay idin yihiin cadow, cadowgaasoo mubiinan cadownimadiisu markaa ay caddahay bay idin ahaadeen weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahy marka haddii aad dhulka ku darabtum fil ardi, haddaad ku socotaan oo safartaan waayo oo idinkoo safara marka oo safarku wuxuu noqonayaa sabab oo mubiixa oo bannaynaysa qofkii inuu salaadii qasriyo, soonkii inuu afuro intaba. Marka Alle waxay haddaad socotaan dembi dushiinna maahin an taqsuruu min asalaa, salaaddii inaad gaabisaan haba u yaraatay wax dhibo idinka soo gaaraya ma jirto. Salaada la gaabinaya markaa waa rubaacigii, salaadii afarta ragco ahaa, waa duhur iyo casar iyo cishe. Amaa maqrib iyo markaa salaada subax iyaga lama gaabiyo. Marka salaaddii haddaad musaafir tihiin dhibaato male inaad salaaddii gaabisaan waayahay, oo salaadihii afarta ragcaha laba laba tukataan. Waxaa kaloo bannaan oo Ilaahay inoogu fudeediyey jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, labadana waa ku bannaanta. Salaada subax uun baan meella loo geyn, duhur iyo casar waa la isu geyn karaa taqdiiman wa ta'khiiran labadaba, oo intaad duhur tukato waad casarka soo rari kartaayoo xilligii duhurka tukan kartaa, ama duhurkaad raraysaayo waad dib dhiganaysaayo xilligii casarka isku tukanaysa. Maqrib cishana sidoo kaleeto, maqribka markaad joogto cishii baad soo raraysaayo maqrib baad la tukanaysaa, ama maqribkaad iska daynaysaayo xilligii cishaha ayaad maqrib iyo cisho isla tukanaysaa. Salaada subax laakiin iyada gaarkeeda u tukanaysaayo iyada salaadna looma geeyo, halkeedaa gaar loogu tukadaa.
Marka waa maxay waxaasoo dhami? Tayasiiran min Allah. Addiinu yusrun wey. Ha, diinteennu waa diin yusriyaho fudud. Marka waa diin u fiirso, xaalad kasta oo qofka bini aadamka uu ku sugan yahay siduu Ilaahay ula macaamili lahaa waa ka helayaa, bini aadamka suu ula macaamili lahaa waa ka helayaa. Arrinkaasi qawaaniinta wadciga ee bini aadamka ay samaystaan dee iyagu macaamilo Ilaahay ruuxii maba ilaaliyaanba, wixii daahirkaasoo bini aadamka isay ku macaamili lahaayeen bes bay ilaaliyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu dee waa wax Ilaahay xaggii ka timi, wax bashar iyo bini aadam sameeyo dejiye maaha. Marka diinteennan Islaamka ayi xaalo ood ku sugan tahay sidaad Ilaahay u caabudi lahayd bini aadamkana ula macaamili lahayd waad karaysaa. Haddaad musaafir tahay qaabkaad u cibaadaysan lahayd waa kana, haddaad xanuunsan tahay sidoo kale, haddaad caafimaad tahay, haddaad negi tahay oo gurigaaga iska joogto, hadduu maaragtay qofku biayi xaal adiga keen, si kasta oo iyo xaalad kasta oo qofku uu ku sugan yahay diinta Islaamka sidii Ilaahay inaad u caabudi lahayd waa ka helaysaa, mucaamaladii bini aadamkana saa ula macaamili lahayd waa ka helaysaa wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaad musaafirtaan oo musaafir noqotaan, safarku lahu mashaqa, wuxuu leeyahay culays iyo dhibaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yuriidu bikum alcusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu nala jecel yahay fudayd. Marka maadaama uu safarku dhibaatadiisa iyo mashaqadiisa leeyahay, ma ujeedaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadihii ayuu inoo jideeyey inaynu gaabino isuna geyno. Safarku maadaama uu ahaa cilladii mubiixa ahayd, wax kasta ku safar, ama lugay ama daabad fuul ama diyaarad raac ama dooni fuul, safar marba haddii uu qofku uu yahay wax kasta oo nooca gaadiidka uu ku safro way u bannaan tahay inuu salaadii uu qasriyo oo uu gaabiyo, soonkiina uu afuro, labadaba u bannaan tahay. Ma ujeedaa qasriga salaada marka culimmadoodii way ka hadleen, waxooga way isku khilaafsan yihiin intee in leeg qofku markuu magaaladii nagaanayo joogayaho danihiisi iyo hawlihiisi ka qabsanayo uu magaaladu safarka ku yimi salaadii qasrinayaa, intee buuse markaa intaa jooga laga rabaa inuu dheereeyo. Innaga madhabka Shaaficiyada waxay qabaan, madhabka Shaafici 4 beri ka badan qofku haddii uu niyeysan yahay magaalada danta iyo xaajada u yimi salaaddii ha dheereeyo. Laakiin culimmada kale waxay qabaan walmuxaqiqiin ay ku tagsan yihiin horta guud ahaan sharciga wax nas ah oo xadidaya qofku markuu magaalada intaa joogayo salaadii ha gaabiyo ama gaabintii ha ka tago ma jirto. Ijtihaadaad culimmadu iyo safaradii nebiga qaybo ka mid ah siduu nebigu sameeyey iyagoo maaragta ay u daliishanaya bay ku saleeyeen. Laakiin qowlulmuxaqiqiin muslimiinta ama dad raggooda muxaqiqiin tahay, qofku inta uu magaca musaafir wato, magaca musaafir intaa wadato ee meesha aan lagu oran hebel meesha waa degan yaho waa muqiim, dee magacii musaafir baad wataayo salaadiina waa gaabin karaa qofku, safarkii buu ku jiraa, soonkiina wuu afuri karaa maadaama magaca musaafir uu wato. Hada huwa alqowl xaqiiqi. Waayahay, salaadaha gaabintoodii iyo jamcintoodii, gaabintii ka hadalnay, jamcintii iyana culimmadu waxay leeyihiin laba qowl baa ku jira sida afdalka ah. Mar qofku hadduu musaafir yahay salaadda inuu jamcin karo haa, laakiin qowlulmuxaqiqin waxay leeyihiin Ibnu Qayim weliba rag iyo Ibnu Taymiya weliba Ibnu Qayim si fiican ugu digdigsanayo, wuxuu leeyahay sida nebiga ka sugan sal alla ly slam, nebigu markii xaajadii iyo safarka mashquulkiisii uu ku jiro salaadaha inuu jamciyo, isagu sal ly slam salaadihii isaga oo jamcinaya haddana inuu qasriyo, maadaama sayrkii ama socodkii safarka ama sababtii usoo safray isagoo ku mashquulsan. Laakiin nebigu sal ly slam isagoo musaafira markii uu degay oo markaa ama calaa dahri macnaha waxa weeyaan daaba uusan saarayn, macnaa daabaddii uusan saarayn oo soconayn, mashquulkii safarka oo kalena uusan ku jirin, oo masalan in la dagaalamayo jihaadka lagu jiro ee muqiim uu iska yahay, nebigu sax salaada wuu qasriyey waa sax, laakiin inuu jamciyo isu geeyey lam yarid buu leeyahy, lam yarid. Laakiin fuqahadu waxay qabaan qofku hadduu badankoodu jumhuurulmuslimiin Qofku mar hadduu magaca musaafir wato, salaaddii waana qasrin karaa, waana isu rari karaa. Lakin Ibnuqayim raxmatullahi saasuu taxliilinaya, wuxuu leeyahay nebiga lagama soo guurin markii uu iska degan yahay salaadda inuu qasriyo, sax waa laga soo guuriyey, laakiin markuu iska degan yahay mashquul uusan ku jirin inuu salaadihii isu keeno duhur iyo casar lam yunqal buu leeyahay, wallahu aclam. Marka calaa hal salaaddii in la qasrin karo ma ujeedaa, way noo soo socotaayo hadda khawfka iyo markay tahay sida loo tukanay aayadda soo socota ayaa si fiican lagu tafsiilinaysa. Waidaa darabtum, haddaad socotaan oo safartaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiihi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadii, in khiftum haddii aad baqdaan sidoo kale weeyaan an yaftinakum inay fidneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waad ka baqdaan macnaha dagaal iyo inay ku soo qaadaan, iyana waad qasrin kartaan. Salaatulkhawfkina way noo soo socotaa aayadda dambe. Ina alkaafiriina gaaladii kaanuu waxay ahaayeen lakum idinka caduwan bay idin ahaayeen, cadowgaasoo mubiinan cadownimadiisu markay caddahay. Waidaa kunta nebiyo haddii aad tahay fiihim muslimiinta dhexdooda oo fa aqamta aad oogto lahum iyaga asalaada salaadii, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum muslimiintii ka mida kula jihaadaysay, macaka la jirkaaga ha istaagto, waliya'khuduu ha macnaa ha qaateen aslixatahum hubkooda marka ha qaateen, fa idaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu kuwaasi marka ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna, oo waltati marka ha timaado daa'ifatun koox oo ukhraa kaleeto oo lam yusalluu aan tukan, falyusalluu marka ha tukadeen iyaguna macaka la jirkaaga, oo walya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda ha qaateen iyo wa aslixatahum hubkooda labadaba. Wada aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddaad hilmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiinna haddaad hilmaami lahaydeen iyo wa amticatikum alaabtiinna weeyaan, oo fa yamiiluuna marka ay soo rogmadaan calaykum dushiinna maylatan rogmo iyo weerar waaxidatan oo keliya. Walaa junaaxa dambi ma ahaanin calaykum dushiinna in kaana hadduu ahaaday bikum miduu idinku sugan yahay adan wax dhibaato ah oo min waa yahay min madarin oo roob xaggii ka ahaaday, oo kuntum ama ahaateen mardaa kuwa xanuunsan, an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiinni iyo markaa wixii aad sidateen oo markaa aad dagaalka ku geliseen. Laakiin wakhuduu qaata mar walba xidrakum digtoonidiinna qaata, in allaha ilaahay cadda wuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo markaa dilooye oo liida. Aayaddatani salaatulkhawfkii markay baqdina jirto sidii loo tukanayay ayay ka warramaysaa. Hal qaab bay marka sheegtay salaatulkhawfka qaabka loo tukanayo. Sunnaha nebiga sal ly slam waxaa ku soo aroortay intaasoo sifo oo kala bedelan. Taa macnaheed marka waa maxay? Xasba alxaal weeye. Soomaalida maxay tirahdaa? Hadba salaaddu say kuu qabataa loo tukadaa. Marka hadba xaaladdu siday tahay, cadowgu nooca uu yahay bay u khushuucaysaa. Marka sida allaaliyo sidii ay kuugu suurtagal tahay baad u tukanaysaa weeye salaatulkhawfkii. Hadda markan wuxuu ka warramayaa cadowgii, wuxuu aayaddu si ka warramaysa cadowgii qiblada ma jiro, docaan qiblada ahayn cadowgii markuu jiro qaabka loo tukanayo ayay ka warrantay. Haddii war maskaxda ku hay, berigaa wixii lagu dagaalamayey seefo iyo warmay ahaayeen. Waxa weeye qumbulad ka qaarad ka qaarad ka soo gudbaysa ma ayan jirin, iyo duurbiin la isku fiirinayo ma jirin ogow. Marka aayaddu say ka warramayso cadowgii oo aan qiblada jirin bay ka warramaysaa. Nabigu marka wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad salaaddii oogto adigoo ku dhex jira muslimiintii, adigu salaaddii gal, ciidankii kala qaybi, qayb ka mid ah kula tukato, qayb kalena maxay waardiyanayaan oo dhuunta u gelayaan cadowgii. Qaybtaasi marka markay kula tukato oo salaaddii ay marka ay dhammeeyeen ha tageen, qaybtii kale marka ha timaado. Nebigu dee sida sunnaha ku cad bay ku faahfaahsan tahay, laba siyoodba way soo aroortay inuu qoladaa hal ragco intuu tukiyo ragcaddii kale naftooda dhammaystirtaan oo iska tagaan. Markay nebiguna ragcaddii dambe marka uu ku jiro, ragcaddii dambe ay ku soo gaaraan kuwii kaleeto, ragcadda ay la tukadaan nebigu sal ly slam markaa ragcadda ay dhammaystaan, iyagu markaa waxa weye ragcaddii kaleeto ay markaa iyagu istaagaan oo ay markaa naftooda u dhammaystirtaan. Taas marka way soo aroortay oo way sugan tahay. Waxaa kaloo soo iyana macnaha waxa weye jirta sida macnaha dee sunnaha ku soo aroortay inuu ku sugo atixiyaadka inuu ku sugo oo marka atixiyaadka kula xidhaan oo marka ay tukadaan kadib marka hal mar marka nebigu sal slam marka atixiyaad ku sugo oo dhammaysto markaa salaamo naqsado marka iyagu salaaddii ay dhammaystirtaan.
Ma ujeedaa? Si kasta haatee salaatulkhawfka qaabab badan oo kala bedelan baa sunnaha uga soo aroortay. Kan aayadda ay ka warrantana waa markii cadowgu xaggii qiblada uusan jirin. Marka labadaa qaybood u kala qaybi, ciidankii qaybaha kula tukato, markay tukadaan oo dhammaystirtaan iyagu ha tageen, qoladii kale ha timaado, markaa ha kula tukato. Marka maanta qaabkan sida loo tukanay saynu sheegnay waxbaa isbedelaya, oo salaatulkhoofkii horta waa dhici kartaa qaabkan haddii loo tukanayo qaab ka bedelan maanta inay noqoto waajibba in loo tukado. Maxaa yeele dee waxaan la isku garaacayo maanta berigaa ma jirin. Maanta qaabkan looma tukan karo. Haddiiba arkaan ciidankiiyo meel ku ururay, dee hal baa madfac baa lagugu soo ridaya, gebigeena dhammaate. Marka noocan oo kale markay tahay maanta oo dee ay saa ay tahay in nin waliba dhufayskiisa uu ku tukado ayaa markaasoo kale lagu khasban yahay. Nin walba dhufayskiisa inuu ku tukado ayaa markaa lagu khasban yahay. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa salaada jamaacada iyo muhiimadda ay leedahay. Waa culimmada odhanaya waa waajib aayadda ay soo deliishadeen. Maxaa yeelay ascabu xaala, xaaladdii ugu darayd oo dadku ay ugu maaragtay in qof walba gurigiisa meelahaas kaga tukado ugu baahida badnaa ayaa la diiday. Oo waxaa leeyahay salaaddii haddaad u aqiimto qaybaha kula tukato jamaacadii, qaybna cadowga ha ilaaliso, qaybta kale haddana jamaacaha kula tukato. Marka markii dee la iska ammaan yahay ka warran saan oo kale la joogo, qofka jamaacada aan soo xaadirayn ka warran, waa qof kaska markaas waxay leeyihiin waajibkii ka tegey, waajibkii waajib saaraa, maadaama xaaladdii loogu baahida badnaa dadka leeyahay nebigii tuki oo jamaaco ku tukada, dee xilligii amniga lagu jirana waa min baabi alawlaa ayay marka culimadu leeyihiin. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qolo kastaaba ha digtoonaato, khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, waa isdhiganina oo hubkiina gacanta ku haysta, adoo hubkaagii iyo maaragtay booshkaagii kugu xidhxidhan yahay salaada tuko, haa seeftaadii waxaaga adoo sita tukada. Maxaa yeelay gaaridu waxay jecel yihiin hal mar inay idin soo weeraraan, intaad hubkiina iyo waxayna ilowdaan nagta idinka saaraan, saasay jecel yihiin. Marka iska ilaaliya mar waliba digtoonidiina qaata, hubkiinana ha iska dhiganina. Markaa waa maxay? Garwaaxeyso wey hubkaaga. Alle wuxuu leeyahay marka haddii ay dhibaato jirto, roob oo kalaa jira oo rarka iyo wixii baa kugu cuslaaday intuu kugu qoyey, ama maya qofka kana waa mariid oo waa xanuunsan yahay, hubkii cuslaa iyo adduunkii iyo booshashkii iyo rasaastii wixii iyo silsiladihii maba qaadi karaba. Xaaladdaas oo kaleeto inaad iska dhigtaan oo hubka dhulka iska dhigataan waa laydin ogoliyay, dhibaato male. Laakiin mar walba maxaa leeyahay? Khuduu xidrakum. Iyadoo taa lagu baneeyey haddana waa maxay? Waa inaad feejigan tahay. Qof markaa dareenkiisu uu joogo oo feejigan waa inaad tahay. Khuduu xidrakum, mar leybana ha isdhiganina. Gaalada waxay rabtaa intay fursad idinka helaan inay intay idin soo weeraraan nagta idinka saaran oo baabaha idinka dhigaan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu u diyaariyey gaalada cadaab muhiin oo markaa oo duleeya ayaa loo diyaariyey. Waidaa kunta marka aad tahay fiihim dhexdooda nebi allow oo fa aqamta aad oogto lahum iyaga asalaata salaaddii, faltaqum ha istaagto daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka mida macaka la jirkaaga, oo walyakhuduu marka ha qaateen aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiina oo cadowgii ha ilaaliyeen. Waltati ha timaado markaa daa'ifatun koox kaleeto, koox oo ukhraa kaleeto oo aan tukan, walam yusalluu aan tukan, falyusalluu iyana ha tukadeen macaka la jirkaaga, walyakhuduu iyana markaa ha qaateen xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda ha qaateenoo seeftaada iyo qoriga aad oo garwaaxaysan salaaddii ku tuko wey. Waayo wada aladiina kuwa waxay jeclaadeen kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddaad hilmaami lahaydeen can aslixatikum hubkiina weeyaan iyo wa amticatakum alaabtiina dagaalka sida rasaasta wixii la midka ahaa, fa yamiilu marka isku soo kiin xambaaraan, macnaa idinku soo rogmadaanba weeye, calaykum dushiina maylatan hal xambaarid ama hal rogmasho, waayo waaxidatan oo keliya. Walaa junaaxa dambi ma ahani calaykum dushiina in kaana hadduu ahaaday bikum miduu idinku sugan yahay adan wax dhibaata oo min madana roob ka ahaaday, oo kuntum ama aad ahaateen mardaa kuwa xanuunsan, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubtiinna, wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna, in Allaha Ilaahay acadda wuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaabkaasoo muhiinan duleeya wey. Faidaa qadaytum markaad gudataan asalaata salaaddii markaad gudataan, fadkuruu llaha Ilaahay xusa, qiyaaman xaala aad tihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum xaalatin dhinacdhinac kuwa u jiifa. Faidad ma'nantum markaad xasishaan, faaqiimu ooga asalaata salaaddii ooga, ina salaata salaaddii kaanad waxay ahaatay Cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban bay ahaatay mid lagu waajibiyey oo lagu qoray weeyaanoo mawquutan la waqtiyeeyey. Haddana Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markaad salaaddii tukataan, ciidankii baad la dagaalamaysaan iyo gaaladii, salaaddii qaabkii hadba idin qabatay, hadba sida idin qabatay u tukateen. Macnaha sidan aayaddu sheegtay keliya saanu sheegnay laasim maaha, xasba alxaal baa u tukanaysaa salaaddii. Ilaa dee mararka qaarkood markii la isku hilbo la isdhex galo, ishaaro keliya ama qibladii u jeed ama ha u jeedin, keliya ishaaro iyo adkaartii qofku akhriyo u tukanayaaba. Marka haddaad salaaddii tukataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Xuska Ilaahay isagu dee wax kaa mashquulinaya la dagaalanka cadowga maaha, carabkaan le wey, adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo jiifa, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad xusi kartaa. Dikriga Ilaahay, adkaarta maaragtaayay ku celceliyey oo macnaha dee mar walba qof Ilaahay ku xidhan oo xasuuso noqo. Sabab muxuu idinku noqonayaa ku xirnaanta Alle iyo dikrigu? Inay idiin soo degdego nasriga iyo hilku, haa bisabab noqonaya. Marka marna salaad baad ku jirtaa, marna Ilaahay baad xusaysaayo, carabkaaga dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka qoyan wey. Waayahay, taa waa markaas, waa marka dagaalkii lagu jiro. Salaadda markaad ka baxdaan, xaalad kasta ku sugantihiin, joog iyo jiif iyo fadhi, Ilaahay xusa. Dagaalkii waa dhammaad. Marka haddaad marka xasishaan oo dagaalkii u dhammaado, fa aqiimuu salaata, markaa salaaddii sidii Ilaahay idinku amray u tukada. Haa, maxaa marka laga fahmaya? Markaa markii dee dagaal lagu jiray salaadda xasbal xaal baa u tukanaysa, hadba say kuu qabatay. Laakiin markaad xasishaan oo dagaalkii iyo wixii laga baxo, salaaddii Alle muxuu yidhi? Fa aqiimuu salaa, salaaddii oga oo sidii mashruucoo la idiin faray salaaddii markaa u tukada. Waayo, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaaddu waxay ahaatay qofka mu'minka dushiisa wax lagu qoray oo lagu waajibiyey. Nabiguna waa isagana amray soma: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda u tukada saa igu aragteen anigoo u tukanaya. Marka salaaddii waa lagu waajibiyey oo waqtigay leedahay, xilligeedii markaa mid walba tukada. Markaad xasishaanoo dagaalka aad ka baxdaan oo ammaan aad heshaan, salaaddii sidii hore u tukada. Qasrigiina joojiya oo ha qasrin weeye mawjid, jamcintiina joojiya. Salaaddii markaad ammaan heshaan oo dagaalkii laga baxo oo maaragtay dee meel ammaana la joogo, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahy salaadii ooga sida laydin amray, maxaa yeelay mid la waqtiyeeyey ayay salaaddu ahaatay. Marka salaad walba xilligeedii tuko. Marka adoo ammaan iskaga jira oo dhib aan jirin ayan jirinin, salaaddii qofku markaa inuu ama qasriyo ama isu geeyo, marka wax weya laguma ogolo wey, ha laguma ogolo. Faidaa qadaytum, markaad marka gudataan, asalaata salaadii, idinkuu dagaalkiiba ku jira, fadkuru llaha, Alle xusa, qiyaaman xaalaatin kuwa taagan, wa qucuudan xaalaatin markaa kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum xaalaatihiin dhinacyadiina markaa kuwa u jiifaatiin weeyaan. Faidaa macnantum, markaad xasishaan oo ammaanaad heshaan oo dagaalkii iyo cabsidii ka baxdaan, fa aqiimu salaata, salaaddii ooga. Ina salaata, salaaddii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban bay ahaatay mid la waajibiyey oo mawquutan ay maxduudan la xadiday. Mid walba salaad walba waqti bay leedahay, waqtigeedii markaa ku tuko weeyaan. Waayahay, walaa tahinuu, ha ka daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada inaad rabtaan gaaladaa, in takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa innahum iyaguna ya'lamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna saad u xanuunsanaysaan. Maxaa dheerteen? Watarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, Alle xaggiisa, maa laa yarjuun, waxayan rajaynayn weeyaan. Wa kaana Allahu ilaahayna, wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan oo xakiiman farsuubana buu ahaaday Alle subxana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay, war ha ka taag daraanina mu'miniin haddii aad tihiin oo caji yuusan idin gelin fi ibtiqaa'i alqowm, ay fii dalabi alqowm, qolada inaad dalabtaan. Oo jihaadku macnaheeda muslimiintu ma aha jihaadku difaac keliya. Jihaadku marra waa difaac, marra waa dalabi. Mar waa difaac, dee haddii lagu soo weeraro muslimiintu inay isdifaacaan waa waajib. Marna waa dalabi oo gaaladii inay ku soo weeraraan ma awoodaan ama wayba kaa baqayaan, laakiin diintii in la faafiyay ka hortaagan yihiin. Waad raadsanaysaa markaa si looga leexiyo dariiqu dacwa, jidka dacwada oo diinta lagu fidinayo si looga horleexiyo waa lagu duulaya. Marka Alle wuxuu leeyahay ka taag daraynina Qolada inaad dalabtaanoo maaragtay haddii dacwadii iyo diintii in la faafiyo ay markaa hor istaagaan, inaad jiid macnaha dariiqu dacwa seef kaga leexisaan, arrinkaa ha ka taag darayna. Ilahay marka wuxuu leeyahay wixii idin gaaraaba waa gaaraya. Haddaad xanuunsanaysaan oo la xanuunsanaysaan, safar hadday tahay, gaasho hadday tahay, haraad hadday tahay, dhimasho hadday tahay, dhaawac hadday tahay, intaaba haddaad la xanuunsanaysaan, iyana ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, inta idin gaartaa gaaraysa. Haa, naftu waa tiinoo kaleeto oo saad u safraysaan bay u safrayaan, saad u haraadaysaan bay u haraadayaan, saad u gaajoonaysaan bay u gaajoonayaan, dhimashadii iyo dhaawaci waa idinkala mid dhan walba. Marka waa maxay? Adna xaq baa ku taaganta, isna baatil. Marka isagoo baatil ku taagan baa inta dhibaato kugu dhacaysa in la egay ku dhacaysa u safrayaa, adigoo marka xaq ku taagan waa maxay? Inaad ka safar badiso. Alle wuxuu leeyahay marka waxaad dheertihiin watarjuuna min Allahi maa yarjuun. Haa, wax ayan rajaynayn baa rajaynaysaan oo ajar ilaahaya. Kiinii dhintaa jannuu leeyahay, iyagu janno male, naar buu gelaya. Kii aan dhimana dhaawacmaa waa maxay? Wuxuu Ilaahay ka rajaynaya dhaawaciisaas inuu noqdo ajar weyn Alla ku siiyo. Kii aan dhimanoo dhaawacmin wuxuu helayaa qaniimo iyo sarrayn uu isagu koonka ka taliyuu helaya. Marka watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Haa, waxaa rajaynayaan rajaynaysa, waxay rajaynayaan hiil, iyagu cid u hiilisa ma leh, laakiin idinku Alla idin hiiliyaa leedihi. Marka hiil Ilahi baa sugaysaan iyana. Allina waxa caliim, Alle oo cilmi badanoo wax kasta addoomahay ku dhex sugan yihiin ogaanshiya badan, isla markaana xakiima falsuuban weeyaan. Walaa tahinuu, ha ka daciifinina, ha ka taag daraanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qolada dalabkeeda gaalada ah inaad dalabtaan ha ka taag daraanina. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya jihaadka iyo safarka iyo dhimashadii dhaawaca, fa innahum iyaguna ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, saad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waad rajaynaysaan, min Allahi, Alle xaggiisa, maa yarjuun, iyagu waxayan rajaynayn oo hiil iyo nasri iyo maaragtay ayaad markaa Ilahay ka rajaynaysaan iyo janno, iyagu waxaas o dhan rajayn maayaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan oo xakiiman falsuubanaa. Ina anagu anzalnaa, waanu dejinay, Nabi Allow, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaab baanu soo dejinay, bilxaqi xaaluu yahay, litaxkuma, saad ugu xukunto, bayna naasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka Allaahu, Ilaahay wixii uu ku baray oo uu ku ogeysiiye weeyaan. Waayahay, walaa takun, hana ahaanin markaa, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah ee khayaamalowga ah, khasiiman, mid u dooda ha noqonin. Aayaddan laga bilaabo ilaa darsigeenna meesha u dambaysa way isku xiran yihiin, mufasiriintuna sabab bay u sheegaan, wallahu aclam. Sababtaas mufasiriintu badankooda way qorayaan ama intaan arkayba waxay leeyihiin safar baa nebigu u baxay sal ly slam. Haddii uu baxay saxaabo badan baa la socotay fii bacdi alghazawaat. Nin marka reer ansaareeda ayaa khamiis bireed u lahaa la xaday. Haddii la xaday marka la soo noqoy, Madiine la yimi, nin la odhan jiray Ducmata ibnu Ubayriq oo munaafiq ahaa, tuugna ahaa, ayuu ku tuhmay inuu khamiiska xaday oo qaatay. Nebigu u sheegay. Nebigu hadduu u sheegay, ninkiina warkii baa gaaray tuug aha oo xaday, Ducmata ibnu Ubayriq. Hadduu warkii gaaray, wuxuu sameeyey khamiis bireedkii nin beri ah oo aan waxba xadinin ayuu habeennimo gurigiisa u tuuray, u riday. Hadduu saas sameeyey marka qoyskao dhan baa dad khayr daran ahaa ee qaraabo kale oo niman walaalihiisa baa jiray oo iyana munaafiqiina iyo qaraabo kale isla gudoodii buu ugu tegey. Wuxuu yidhi, war waan maqlay in ninkii i dacweeyey khamiiskii aan ka xaday, haddii dee uu waabaryana khamiiskii waa laygu helaya, gacantaa lay jari lahaa. Waxaan sameeyey marka khamiiskii, khamiis bireedkii ninka hebel la yidhaahdo gurigiisaan u riday. Marka hadda idinku baxa gudoodi iyoon cidna idin arkaynin, Maxamed u taga, u calaacala, ninka hebela waa nin khiyaara, waa oday, nin waxaase ka suurooban maaha, macnaa taskiya halkaa dhiga macnaha. Haa, nimankii sidii bay yeeleen, gudoodi bay nebiga ugu tageen. Xilligaasay baxeen, waxay yidhahdeen, nebi Allow, annaga warkaa kaa hubna, ninkana waa khiyaar, nin waxada maaha, dariciina hebel ninka la yidhaahdo baa xaday, isagaana laga helaya aroortii. Nin iska horta miskiina gurigiisa loo tuuray, aroorta haddii la jarmado warran waa la helaya, ninka isagoo ag yaal.
Haa, marka warka annagaa kaa hubna, ninkanna waa nin beri ah, waxaana kaa rabnaa weliba mimbarka inta istaagto ninkanaa beri yeesho hebelaha. Ninkii waa rumaystay marka nebiga sal slam warkii nimankii arrinkoodii wuu ka rumaystay. Subaxii haddii ay waaberiyena dee waxaa laga helay khamiiska ninkii gurigiisa loo riday. Ilaahay subxaana wa taala marka waxba kama qarsoona. Ilaahay dee ninkan markaa xukun ahaan maxay aan lahayd isaga in gacanta la gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka tadbiirka xun ay sameeyeen wax ka qarsoona Alle subxaanahu wa tacaala ma jiro. Ilaahay marka wuu ogaaday inay beenaalaal yihiin arrinkaana waa maxay been ay ku sheegayaan, dembina ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaaday. Aayaadkana soo degay. Qisadaas ayay marka mufasiriintu wariyeen. Ibnu Kathiir xataa waa warinayaa. Dacfi baa ku sugan qaarkood, nin yihahdo Cadiya Cuufi ayaa ku jira sanadkiisa oo daciifa, laakiin dhammaan mufasiriintu saasay u warinayaan. Aayaadkuna markaas iyo hadalkaas u socdana marka waa ka muuqata. Wallahu aclam. Alle marka wuxuu leeyahay waxaanu kugu soo dejinnay kitaab xaqa. Waxaanu marka waa maxay? Litaxkuma bayna annaas. Waxaa lagugu soo dejiyey dadka kitaabka inaad ku xukunto. Haa, oo wixii Ilaahay ku baray oo ku ogeysiiyey ku xukun. Dadka khaa'iniinta ana midudooda ha noqonin marnaba midudooda. Dadka khaa'iniinta ah ee intay wax khaldaan sida kuwan munaafiqiinta oo saas samaynaya, mid iyaga difaaca marna ha noqonin. Marka qof aad ogtahay inuu yahay dembiile oo uu dembi ku jiro, inaad maxaami u noqoto oo kaleeto oo qof maara qareena oo difaaca, tan loo diiday nebi wey. Waa dembi weyn. Qofka maxaaminimada iyo qareennimada sharcigu in lagu shaqaysto ma diidana, laakiin qofka maxaa la rabaa? Hufnaan. Qof aad og tahay inuu madluum yahay oo la dulmiyey ku difaac aqoontaada qareennimo iyo maaragtay qaanuunka iyo cilmigaa baratay. Laakiin qof aad og tahay inuu isagu yahay dhaalim oo wax dulmiyey, dee dembiga waa la wadaagta haddaad ku difaacdo. Marka khatar waayo dadka maxaamiyiinta ah oo maaragtay qareennada ahi inay hufnaan ku shaqeeyaan oo is ilaaliyaan oo cidda ay u doodayaan ay hubsadaan oo xaqiiqsadaan qof xaq le inuu yahay. Marka dee ajar waad ka helaysaa walaalkaa, waa maxay wixii xaqa u lahaa baad ugu helisay, wixii aad ku heshiisaan oo ku siiyana waa meesheeda. Dhanka kalena waa sidoo kale, dulmigu waad ugu helisay, dembiga waad la wadaagtay. Marka waayo Alle wuxuu leeyahay walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, kuwa khaa'iniinta midudooda ha noqonin weeye. Wastakfir illah, ilaah dembi dhaaf weydiiso. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahday qafuuran, dembi dhaafkiisu miduu badan yahay, raxima naxariista. Waa nabiga fiiri maxaa leeyahay arrinkii qalbigiisa ku dhacay oo nimankii uu rumaystay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay niman khaa'iniina oo munaafiqiin oo raba waa maxay inay wax fasaadiyaan baa warkoodii aad u khuduucday, aad maaragtay xoogay maarata xaggooda u janjeersatay warkay kugu sheegeen. Marka wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In Allaha kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, dembi dhaafkiisu miduu badan yahayoo raxiiman markaa naxariistee. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Walaa tujaadil ha doodin, can aladiina kuwii xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna khiyaamayey, anfusahum nafafyaalkooda. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man mid kaana ahaaday khawaanan mid khayaamo badan oo ahiiman dambi badan. Yastakfuuna way isqarinayaan, min annaasi dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna iskamana qarin karaan min Allahi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna macahum la jirkoodu ahaaday, id waqti buu macooda ahaaday, yubayituuna ay maamulayeen oo dibiraayeen, maa laa yardaa wuxuusan raalli ka ahayn oo min alqowli hadalah. Wa kaana Allahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna waxay samaynayeen muxiitan buu ahaaday markaa mid koobay. Waayo Alle wuxuu leeyahay markale ku soo celiyey ha u doodin kuwa markaa naftooda khiyaamayay, oo waa nimankan munaafiqiinta ah, naftooda ay khiyaamayeenoo dee tuuganimadan iyo waxaanay xadayaan cuquubada ka dhalanaysa ayuu ku soo noqonaya naftooda. Marka waa khiyaano naftooda. Naftooday khiyaamayaan oo dee waxay ku khiyaamayaan dulmiga ay geysanayaanoo dadka kale muslimiinta oo berigaa marka ay u geysanayaan. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaa marnaba ha u noqonin mid markaa u dooda. Waa yahay Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla dadka khawaanka ah, kuwa khiyaanada badan oo dembiilayaashoo dembiga badan, Ilaahay kuwaa ma jecla. Maxaa yeelay dee Xumaanta ay ku jireen iyo fitnada ay samaynayaan. U fiirsa hadda ninka haddeer muxuu sabab u noqon lahaa nin beri ah oo waxba aan maaragtay geysan inuu sabab ugu noqdo in gacantiisa la gooyo. Marka kuwa Ilaahay ma jecla. Alle wuxuu leeyahay dadka iska qarinayaan oo waa tii aynu sheegnayo dee habeennimadii shaqaday qabteen, kii tuugga ahaana wixii uu soo xaday nin beriya gurigii u riday, kuwii kalena xilli habeennimaa nebiga ay markaa ku gudeen oo markaa ninkii inay beri yeelaan oo ay ammaanaan ay go'aansadeen. Marka Alle wuxuu leeyahay dadka iska qarinayaan, laakiin walaa yastakfuuna min Allah, Ilahay may ka qarsoomi karaan? Iskamana qarin karaan maya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa, macooduu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacala markay waxaa samaynayaanoo id yubayituuna maa laa yarda min alqowl, markii ay markaa debirayeen si weliba qarsoodi ah, oo tabyiibku waa wixii qofku habeennimo sameeyo cidna iyan arkaynin. Marka markay si habeennimo ah ay debirayeen khayaamo iyagoo samaynaya ayna u qarsoon tahay, taa Ilaahay waa ogya weeyaan, qowlan ay samaynayeen iyo ficil intaba. Ilaahina subxaana wa tacaala wixii ay samaynayaan addoomuhu waa mid muxiida oo koobay oo ujeeda ma ujeeda. Walaa tujaadil ha doodin can iladiina kuwii xaggoodii ha ka doodin, adigu midooda ha u noqonin, yakhtaanuuna khiyaamayay anfusahum nafafyaalkooda. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man mid ma jecla kaana ahaaday khawaanan mid khayaamo badan oo atiiman dembi badan. Yastakfuuna way iska qarinayaan min annaasi dadka iska qarinayaan, laakiin walaa yastakfuuna iskama qarinayaan min Allahi alle subxaana wa tacala kama qarsoomi karaan. Wahuwa Ilaahayna macahum la jirkoodu ahaaday oo waa og yahay bicilmihi wa bibasarihi maarata wa bisamcihi buu kula socdaa. Id waqtiga oo yubayituuna ay debirayeen si qarsoodi ay u debirayeen maa laa yardaa wuxuusan raalli ka ahayn alle oo min alqowli hadala. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitan mid koobay buu ahaaday weeyaan. Haa antum idinku haa ulaa'i kuwaa jaadaltum waa doodeen canhum iyaga fi lxayaati dunya nolosha adduunyadee, faman yujaadil illaaha faman qofkeebaa yujaadilu doodaya oo la doodaya Allaha alle canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, amankeebaa yakuunu u ahaanaya calayhim iyaga wakiilan mid markaa wakiilahoo maaragtayay arrinkiisa u maamula yaa noqonaya alle agtiisa maalinta qiyaame. Alle wuxuu ka warramayaa kuwii nimankii kaloo walaalihiisa iyo qaraabada ahaa ee iyana fikirka nifaaqa la aaminsanaa ee nebiga sida gudoodiga ugu tegey ee ninka kan inay taskiyeeyeen markaa rabay ama ayba taskiyeyeenba, iyana xaalkooda inay dembigii la wadaagaan. Alle wuxuu yidhi ha antum haaulaa'i, war kuwiinni kanow waxaad u doodaysaan kan ama kuwan maaragtay munaafiqiinta kale dembiga sameeyey baad u doodaysaan nolosha adduunyada. Marka qiyaamo markii la tago faman yujaadilu llaha canhum, yaa kala doodaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggooda? Qofka u soo banbaxayaho ee Ilaahay odhanaya anaa kaala doodaya ilaah kuwa kan kee weeye? Waayahay, waayahay, yaase ahaanaya wakiil mid ah mid ay wakiisheen dada kani, oo dee qofka aad wakiilataa wixii aad u wakiisho kuu qabtaa. Marka qof uu wakiishayo wixii uu rabay u qabanaya xaggiina keeba ahaanaya? Qof ahaanaya marka ma jiro weeyaan. Nimankan marka dembigii bay la wadaagaan maadaama ay raalli ku ahaayeen una sacyeen oo ay maaragtay ka shaqeeyeen sidii dembigii iyo khaladkii uu galay looga saarbaaraysiin lahaa ee loo maanaa masaamaxnimo uu heli lahaa. Dembigii waa la wadaagaan wey, waa la wadaagaan. Haa antum idinku haa ulaa'i kuwaa jaadaltum waad u doodeen canhum xaggooda fil xayaati dunyaa nolosha adduunyada, faman qofkeebaa yujaadilu la doodaya Allaaha alle yaa kala doodaya canhum xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, aman yakuunu yaa ahaanaya calayhim kuwa dushooda wakiilan mid markaa wakiila. Waman qofkii marka yacmal sameeya suu'an xumaan aw yadlim ama dulmiya nafsahu naftiisa uma yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, yajid illaaha alle subxaana wa tacaala wuu ku ogaanayaa ghafuuran dembi dhaaf mid dembiga dhaafo oo raxima naxariista. Waman yaksib qofkii shaqaysta ithman dembi fa inamaa yaksibuhu wuxuu u shaqeeyey oo keliya calaa nafsihi naftiisa, wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman falsuubanaa. Alle wuxuu leeyahay marka qofkii xumaan sameeya ama dulmi naftiisa u geysta oo naftiisa dulmiya, intaa markii uu ka dhacday uma yastakfir illaah toobad keena.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, qofka noocaasa Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa qofkaasi Alla yidhi ghafuura oo dembiga dhaafo oo naxariisa oo raxiim oo naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala dee addoonku hadduu toobad keeno, toobadkeenkiisa wuu ku farxaa. Lallahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi, xadiiskii dheeraa. Ilaahay wuu kaga badan yahay xagga farxitaanka addoonku markuu toobad keeno. Ruuxin daabad rartay, cabitaankiisii cunitaankiisii saarsaday, kadibna safray oo baxay, meel bahgooye ah tegey. Meeshii bahgooyada markuu tegey, daabadiisii ay ka fakatay, ay u saareen cunitaanka iyo cabitaanka, kadibna doondoonay oo waayey, meel walba intuu maray, kadibna geed harkii iska tegey si uu halkaa nafta ugaga baxdo. Markuu indhihiis geliyey oo uu gam'ay buu indhihii kala qaaday, mise daabadiisii baa hoggaankii la dul taagan. Hoggaankii buu ku boodoo qabsaday. Markaasuu farax intuu kala batay ayuu gafay. Muxuu yidhi? Ilaahu waxaad, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, Ilaahu addoon baa ii tahay, ana rabbi baan ku ahay. Marka qofkaasi suu u farxay, farax daraaddii baa waxaa ka deerisay, macnaa uu la gafay oo inuu hadalkaas macnaha yidhaahdo ku sababay. Marka sida qofkaasi u farxayo, lallaahu ashaddu farxan bitowbati Cabdi. Ilaahay waxa weeyaan ayaa kaga sii farax badan wey. Ilaahay su u farxo sida bani aadamka marka maaha, isaga uun baa garanaya. Nebi Maxamed baa saa inoo sheegay. Nebi Maxamedna dadka Ilaahay isagaa ugu badiyey. Marka faraxa bani aadamka oo kale maahee, Ilaahay su u farxo ma naqaan, waa inoo sheegay inuu farxo un baan u daynaynaa wey. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii toobad keena intuu xumaan sameeyey, Ilaahay wuxuu ka helaya inuu yahay ghafuur, dembigii dhaafaya, raxiim oo naxariista weeyaan. Waaya qofkii marka isagu dembi galay wuxuu u galay oo keliya naftiisa weeye. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. Xumaantii aad samaysay adiga oo naftaadii kusoo laabanaysa, cid kaloo kula shaargaraynaysa oo kula wadaagtaa haba yaraatee markaa ma jirto weeyaan. Waayahay, Ilaahina waa caliim oo wuxuu cilmi leeyahay wax kastoo aad samaynaysaan, waa xakiim oo waa falsuubana oo wax kastoo Ilaahay uu koonkan ka dibirayo afcaashiisahay xikmad bay ku salaysan yihiin, sidii loogu talagalay inay u dhacaan, waqtigii loogu talagalay inay dhacaan, qaabkii loogu talagalay markaa inay u dhacaan wey. Waayo, waman yacmal qofkii sameeya suu'an xumaan qofkii sameeya, aw yadlim ama dulmiya nafsahu naftiisa, suma yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf ka dalba, dee qof kale oo beri ahaa kula wadaagi maayo dembigii naftaada on weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waman yaksib qofkii kasbada khadii'atan gaf iyo dembi, waayo khadii'atan gaf aw ithman ama dembi, uma yarmi ku gana bihi xumaanta uu sameeyey barii'an qof beri ka ah, faqad ixtamala kaasi wuu xambaaray buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi, dembiga oo markaa mubiinan iska cad. Waayahay, waa ninkii Cadiya ibnu Ubayriq ahaa baa laga warramaya. Ilee tuuganimadii wa isagii ku ganay nin beri ah oo waxba aan xadin, khamiiskiina gurigiisa u riday, khamiis bereedkii. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii gaf iyo dembi la yimaada intuu sameeyo kadib ku gana qof beri ka ah oo waxa weeyaan dembiga aan shaqo ku lahayn, qofkaasi wuxuu xambaarsaday been abuur oo qofkaa been buu ku samaystay, dembina wuu galay, dembigaasoo dembinimadiisu ay caddahay. Macnaha waa min kabiira min kabaa'iri dunuub. Qofka muslimka ah ee walaalkaaya wax uusan kasban oo uusan shaqo ku lahayn inaad ku nabto oo dusha ka saarto waa qadiyad xun weeye. Weliba haddii ay halaag keento oo qofka ay sabab ugu noqoto adigu in la dilo ama xubin xubnihiisii ka mida la gooyo ama uu manfacadeedii uu waayo, dee waa ka sii daran tahay wey, waa wax aad u weyn oo khatara weeyaan. Dee qofka bini aadamkaahi haddii uu dulmiga u geysatay, hadduu xataa ku habaaro ducadiisu markaa ilaa waa madluume, waa mustajaaba weeye. Marka qofku dadka dulmiga in la iska ilaaliyo aad bay markaa muhiim tahay weeye. Waman qofkii yaksib shaqaysta khadii'atan gaf waayo aw ithman ama dembi, uma yarmi ku gana bihi xumaantii uu sameeyey barii'an qof beri ka ah, faqad ixtamala kaasi wuu xambaaray buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi, dembigaasoo mubiina iska cad weeyaan. Walowlaa fadlullaahi dheeraad Ilaahay haddii la la'yahay oo calayka nabiga dushaada ahaatay iyo wa raxmatuhu naxariistiisa. Marka lowlaada khabarkeedii jawaabteedii inay xadfan tahay baa fiican la halagta la yidhaahdo. Haddii la la'yahay dheeraadka Ilaahay iyo naxariistiisa hee la halagta waa halaagsami lahay. Lahamad ma hadalkan hadal cusub laga dhigo markaa Oo aan laga dhigin macnaha cillada jawaabta lowlaada aan laga dhigin. Lahamad way hamiday daa'ifatun koox oo minhum gaaladii ka midii an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna hadda baadiyeyna maayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin waxba. Wa anzala allaahu alla wuu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaab buu soo dejiyey, waalxikma xikmad iyo sunnana waa soo dejiyey, wa callamaka wuu ku baray maa wax buu ku baray lam takun aadan ahayn taclam mid taclamu markaa mid garanaya. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi dheeraadka ilahay calayka dushaada ahaadana cadiiman markaa mid aad u weyn ayuu ahaadayoo Ilaahay baa ku doortay oo nebi kaa dhiga weeye. Waayahay, Ilaahay fadligiisa hadduusan dushaada ahayn nebi alla halaagsami lahay. Oo hadda qisadii aynu ka soo warramaynay dee waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan imanin nebigu ninkaa khamiiska agtiisa laga helay waa xukunka lagu oofin lahaa oo laga qaadi lahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii iyo fadligiiba agtaada ahaaday waa lagu toosinaya, waa lagu saxayaa. Wax kasta oo markaa khalad ahaa waxyi baa soo degaya oo ka warramaya. Marka waa fadli Ilaahay. Alle wuxuu leeyahay marka way hamiday koox ka mid ah gaalada inay idin dhumiyaan. Xaqa inay idinka dhumiyaan oo tawxiidka iyo islaamnimada iyo diinta aad haysataan inay shirki iyo gaalnimo idinku bedelaan, akhlaaq wanaagga iyo maaragtayay dhaqanka fiican dhaqan xumo marka idinku bedelaan, wixii jaahiliga aad samayn jirteen dib ugu laabataan. Alle wuxuu yidhi wamaa yudiluuna ila anfusahum, naftooda un bay dhimanayaan. Cid ay wax gaarsiin karaan hadday idinku alle ku xirnaataan oo daacidiinu ay badan tahay naftooda un bay lumanayaan idinka. Wamaa yaduruunaka min shay. Oka adiga xidhnaanta Ilaahay baa muhima. Marka gaaladu si kastay u tiro badan tahay, si kastay marka u xoog badan tahay, si kastay dhagartooda iyo maaragtay keydka ay sameynayaan u heer sarreeyo, haddii innaga aan ku xidhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkoodu Ilahay iyagu ku celinaya, waxba ina yeeli maayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay wamaa yaduruunaka min shay, waxba kugu yeeli maayo, Ilahay ku xidhnow. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Ilahay wuxuu ku siiyey kitaab iyo sunne, kuwaa ku dhaqan oo maaragtay awaamirta ay kuu sheegayaan fuli, nawaahida iyo waxay kaa reebayaan markaa ka haroo ka joogso weeyaan. Waaye Alle wuxuu ku baray waxaadan aqoonin, waa waxyigan iyo kitaabkan saa u hadlaya. Nebi Maxamed sal alla ly slam waxna ma akhrin jirin, waxna ma uusan qori jirin, maca daalika kitaabkan intaa leega saa u hadlaya ayuu markaa xifdisanaayo dadka muslimiinta uu baray. Marka Ilaahay wuxuu ku baray waxaadan aqoono, dee nebi baa lagaa dhigay weeyaan. Waayo kitaabna waa laguu soo dejiyey. Fadliga Ilaahayna dushaada dheeraadka aad buu u weyn yahay, in nebi iyo rasuul lagaa dhigo, in ummadda tii ugu khayrka badan lagaa soo dhex saaro, afdalu alambiyaa wa rusul ama makhluuqaadka oo dhan kii ugu fadliga badan inaad tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wey. Ilaahay fadligiisa ee dushaada ahaadena aad iyo aad buu u weyn weeyaan. Walowlaa fadlullaahi dheeraad Ilaahay haddii lala yahay oo calayka dushaada ahaaday iyo wa raxmatuhu naxariistiisa hee la halagta. Jawaabta halka aynu soo qadarro, waad halaagsami lahayd. Waa yahay lahamat way hamiday. Marka maxaa yeelay waxaan leenahay mar walba kuwani way ku haminayaan. Fadli Ilaahay oo nabiga dushiisa yahay maaragtay mar walba uu yahay way haminayaan. Marka saa darteed inaan halkaas soo qadaro jawaabta weeye waa yar fiican. Marka lahamad way haminaysaa daa'ifanta kooxa minhum iyaga ka mid an yuduluuka inay ku baadiyeeyaan, wamaa yudiluuna mana dhuminayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, wamaa yaduruunaka ma dhibayaan min shayin waxba kugu dhibi maayaan. Wa anzala Alla wuu soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaab iyo walxikmata sunnuu soo dejiyey, wacallamaka wuu ku baray maa lam takun waxaadan ahayn taclam mid yaqaana weeyaan. Wa kaana fadlullahi calayka fadliga Ilahay dushaada wuxuu ahday cadiima markaa mid weyn. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.